Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Wararnimo Khamiisaha, bisha Februarina waa 9, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: maalintii afraad ayuu dagaal aada u xoog badan ka soconayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khasaare ballaadhan ayuu geystay dagaalka aroornimadii hore saaka ka qarxay magaaladaasi Laascaanood, waxaana la sheegay dagaalka inuu ka duwan yahay dagaaladii hore ee saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacayay gudaha magaaladaasi Laascaanood. Dagaalkan ayaa la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan diyaarado dagaal iyo weliba halka ay ka imaadeen diyaaradahaasi. Xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya magaaladaasi Laascaanood, wararka ka imanaya ayaan soo qaadan doonaa. Mucaaradka waddanka Jabuuti oo markii ugu horreysay afka furtay islamarkaana ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood iyo weliba doorka ay ku leedahay dowladda Jabuuti. Tirada dhimashada ee dhulgariirkii waddanka Turkiga oo meel aan la filaynin gaadhay iyo weliba ilaa iyo haatan dadka lasoo saaray inay Soomaali ku jirto iyo in kale ayaan eegi doonaa oo aan u kuurgeli doonaa, iyadoo dowladda Soomaaliya la filayo in wafdi ka socda uu gaadho waddankaasi Turkiga. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in maalintii afraad uu halkaasi ka socdo dagaal aada u xoog badan. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ayuu dagaalku sii xoogeysanayay maalinba maalinta ka dambeysa, waxaana ay xogaha tilmaamayaan in haatan dagaalka uu ka duwan yahay kii hore ee saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacayay gudaha magaaladaasi Laascaanood. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsanayaa. Somaliland ayaa ku adkeysanaysa inay magaalada Laascaanood kula dagaalamayso kooxo argagixiso ah oo ku dhex dhuumaaleysanaya gudaha magaaladaasi Laascaanood, halka dadka deegaanka intooda badan ay sheegayaan inaanay argagixiso ka dagaalamaynin gudaha magaaladaasi Laascaanood ee cidda la dagaalamaysa Somaliland ay tahay dadka deegaanka ee kasoo jeeda deegaamadaasi oo doonaya in Somaliland ay isaga baxdo magaaladaasi Laascaanood iyo gobolkaasi Soolba. Si kasta oo ay ahaataba, waxaa la sheegay maalintii afraad in laisku adeegsanayo hubka culus ee noocyadiisa kala duwan iyo weliba in si toos ah laysku weerarayo. Waxa ay xoguhu tilmaamayaan in dagaalka aroornimadii hore saaka bilowday uu geystay khasaare aada u ballaaran oo burbur iyo weliba dhimashaba isugu jira. Waxaa la arkayay saaka aroornimadii hore oo waqti horeba ahayd in meydad fara badan ay yaaleen gudaha magaaladaasi Laascaanood, kuwaasi oo gantaallo ay ku dhaceen guryihii ay ku sugnaayeen. Dadkaasi oo intooda badan ahaa dadkii dagaalamayay ama guud ahaan dagaalkaasi ka qayb qaadanayay, balse aanay jirin xilligan dad shacab ah oo ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood. Inta badanna dadkii halkaasi joogay ay u qaxeen banaanka magaalada Laascaanood ama tuulooyinka ku dhadhow. Si kasta oo ay haataba, waxa uu xaalku u muuqdaa in uu cakiran yahay. Maalintii afraad ayaana guud ahaan magaaladaasi duqeymo iyo weliba dagaal aada u xoog badan oo rasaas iyo hubka noocyadiisa kala duwanba laisku adeegsanayo uu ka dhacayaa oo uu ka socdaa gudaheeda. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa waxay sheegeen in dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ay ka qayb qaadanayaan qaybo kala duwan oo Soomaalida ah deegaanadeeda ah. Waxay sheegeen inay ka qayb qaadanayaan ciidamada deegaanka Soomaalida ah ee Liyu Booliska loo yaqaano, ciidamada BSF ta Puntland iyo weliba ciidamo kale oo ay sheegeen in danab Soomaaliya ay ka tirsan yihiin iyo kooxo argagixiso ah oo Shabaab ka tirsan. Guud ahaantooda ay ka wada qayb qaadanayaan dagaalkaasi ka dhacaya magaalada Laascaanood, sida ay Somaliland ku doodeyso qaar ka mid ah siyaasiyiinteeda. Inkasta oo dowladda Somaliland aanay cadeynin in ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Boolisku ay ka tirsanaayeen dadka ka qayb qaadanaya dagaalkaasi ka dhacaya gudaha magaaladaasi Laascaanood, haddana qaar ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland ayaa waxay sheegeen in ay ku jiraan ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalidu dagaalkaasi ka socda magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Waxa ay Somaliland sheegtay inay gacanta ku dhigtay kooxo argagixisaha iyo weliba kooxo ka tirsanaa ciidamadaasi BSF ta iyo ciidamo kale oo danab Soomaaliya ka tirsanaa, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya dagaalka, islamarkaana ciidamada Somaliland ay kusoo qabteen dagaaladaasi. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ka soconayo dhowr qeybood oo kamid ah magaaladaasi Laascaanood, Buurta Sayidka iyo weliba dhanka Gooja Cadde ayaa la sheegay in dagaalada ugu adagi ay haatan ka soconayaan, kuwaasi oo ciidamada Somaliland ay sheegeen inay doonayaan inay ku ruqaansadaan gudaha magaaladaasi Laascaanood oo ay la wareegaan inta badan magaaladaasi. Inkasta oo ciidamada SSC Khaatumo laftoodu ay difaac aada u adag ku jiraan, islamarkaana ay weeraro qaadayaan oo ay doonayaan in magaaladaasi iyaga ay usoo haraan. Maalintii afraad ayaa la doonayaa in la ismaquuniyo oo midba midka kale uu magaaladaasi ka saaro, balse arrimaha aadka la isku weydiinaya ayaa ah in Somaliland.
ay ilaa iyo haatan awoodi la'dahay inay ka saarto kooxahaasi Khaatumo SSC gudaha magaaladaasi Laascaanood, inkastoo Somaliland sheegtay in weli ay habranayso oo ay wax badan xeerinayso, loona baahan yahay in miiska wadaxaajoodka la isugu imaado. Waxa ay Somaliland sheegtay in maalintii afraad saldhigyada ciidamada lagu soo qaaday dagaal aad u culus oo ay kooxahaasi soo qaadeen, waxaana dad badan isweydiinayaan inta waxaasoo ciidan ah ay soo gelayeen magaaladaasi Laascaanood, Somaliland xaggey ku maqnayd ama guud ahaanba ciidamada Somaliland ee magaaladaasi ku sugnaa maxay qabanayeen? Arrintaasi ay dad fara badan isweydiinayaan, balse xogaha qaar ayaa tilmaamaya in ciidamada Somaliland tan iyo markii ay dadkii shacabka ahaa ku dhinteen gudaha magaaladaasi Laascaanood oo ay militariga Somaliland laayeen ay isaga baxeen magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana markii dambe mas-uuliyiinta kala duwan ee haatan ku biirayba dagaalka ka soconaya halkaasi inay iyagu ay sheegeen in la wareegayaan amniga magaaladaasi Laascaanood, kadibna ay waxyaabo fara badan oo markaas iyada aan la filaynin ay magaalada Laascaanood soo galeen. Si kasta oo ay ahaataba, weli waxaa magaaladaasi ku sugan taliyaashii ciidamada iyo weliba qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland oo degan mid ka mid ah hoteelada magaaladaasi Laascaanood, inkasta oo dagaalku marmar kasii dambeyso sii xoogeysanayo ayna cabsi weyn dareemayaan, haddana waxaa la sheegay in ciidamo tiro badan ay isku hareereeyeen oo ay halkaasi ku sugan yihiin mas-uuliyiinta iyo weliba wasiirada kala duwan ee uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin iyo weliba wasiirka warfaafinta Saleebaan Koore iyo wasiiro kale oo la filayo inay gaadhaan maalmaha soo socda magaaladaasi Laascaanood. Sidoo kale waxaa la filayaa magaaladaasi inuu gaadho guddoomiyaha aqalka wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo dhanka mucaaradka Somaliland ka socda, kuwaas oo doonaya in bal ay dhexdhexaadin ka dhex bilaabaan labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya. Waxay wararka qaar tilmaamayaan in haatan ay soo dabceen labada dhinac oo ay u muuqato inay diyaar u noqon karayaan inay wada hadlaan oo dib loogu laabto miiska wadaxaajoodka, halkaasina lagaga wada arrinsado wixii laga yeeli lahaa gacankoynta magaaladaasi Laascaanood, walow ay ku adkeysanayaan kooxaha SSC Khaatumo in Somaliland ay isaga baxdo gudaha magaaladaasi Laascaanood, kaasina uu noqon karayo xalka ugu dhow ee dagaalkaasi uu ku istaagi karayo. Somalilandna guud ahaanba ay sheegtay in magaaladaasi Laascaanood ay weerareen, gudahana ay ugu jiraan kooxa argagixisa, ilaa iyo inta ay ka sifaynayaan argagixisadaasina aanay joojin doonin dagaalka iyo duulaanka ay ku wadaan. Taasi ayaa noqonaysa inay sii adkayso xaaladda oo uu guud ahaan xaalku sii xumaado. Dhinaca kale, waddanka Jabuuti, mucaaradka dalka Jabuuti ayaa sheegay in dowladda Jabuuti ay ka qayb qaadanayso dagaalkaasi ka socda magaalada Laascaanood, islamarkaana ay diyaaradaha dagaalka ee aan ciidina wadin ay Somaliland ka dalbatay dowladda Jabuuti, ayna dooneyso in dagaalkaasi ay ka qayb qaataan diyaaradahaasi, walow haatan aanay gaadhin heer diyaaradahaasi laysku isticmaalo dagaalkaasi. Haddana waxay Somaliland dalbatay, sida xoguhu ay tilmaamayaan oo mucaaradka waddanka Jabuuti ay ku eedeeyeenba, in diyaaradaha dagaalka ee aan ciidina wadin ay ka dalbadeen oo ay guud ahaan dowladda Jabuuti rabto haatan in ay u dirto diyaaradahaasi magaalada Laascaanood iyo weliba dagaalkaasi ka soconaya. Sidoo kale diyaarado kale ayaa la sheegay inay ka qayb qaadanayaan dagaalkaasi Laascaanood maanta ama berrina ay kusoo biiri doonaan diyaarado dagaal oo duqeymo ka geysan doona meelaha kala duwan ee ay kooxaha SSC Khaatumo ama ay Somaliland argagixisada ku tilmaantay ay ku dhumaaleysanayaan. Waa tahay, haatan aan eegno waddanka Turkiga. Turkiga oo ka dhacay dhulgariir aada u ballaadhan, islamarkaana galaaftay nolosha ku dhowaad 10,000 oo qof, sida haatan ay xoguhu tilmaamayaan, ayaa haddana waxaa masiibadaasi ugu darmatay masiibo kale, sida ay wararku sheegayaan. Waxaana dab xoogan uu ka kacay mid kamid ah dekedaha ugu waaweyn ee dalkaasi Turkiga, walow markii dambe lagu guuleystay in dabkaasi la damiyo, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga. Dabka ka kacay magaalada Iskenderun oo ku taala xeebta Mediterranean-ka ee dalkaasi Turkiga ayaa waxa uu ka dhashay dhulgariirkii ku dhuftay qeybo kamid ah dalkaasi oo galaaftay nolosha ku dhowaad 10,000 oo qof. Boqolaal konteynar oo halkaasi yaalay ayuu dab qabsaday, islamarkaana waxaa ka dhashay qiiq badan iyo weliba uuro isqabsatay, iyadoo khasaare aada u ballaadhan oo maaliyadeedna uu halkaasi kasoo gaadhay qaar ka mid ah ganacsatada iyo weliba dadka dalkaasi Turkiga. Turkiguna waxa uu wajahaya xaalad aada u adag haatan marka la eego dhimashada dadka oo marba markasii dambeysa sii badanaysa. Waxaa la sheegay in dhinaca kale Soomaali halkaasi ku go'doonsanayd ay safaaradda waddanka Soomaaliya ay halkaasi joogtay ay gurmad u fidisay, islamarkaana dib haatan Loogu soo celiyey qeybo ka mid ah waddanka Turkiga oo laga soo badbaadiyey gobolkaasi ay dhibaatadu ka dhacday. Inkasta oo ilaa iyo haatan la la-yahay dhowr Soomaali ah oo burburkaasi la filayo inay ku dhinteen ama ilaa iyo haatan ay ku hoos jiraan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wataniyo kulanti dambe, nabadgelyo.